Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, waxaan update idinka hayaa lamaanihii lagu dhibaatay magaalada Muqdisho kadib markii ay isguursadeen ama isla baxeen, labada qoys ama labada dhinac isku afgaran waayeen, taasi oo sababtay wiilka adeerkiis in la dilo oo lagu magacaabi jiray Axmed Dowlo. Wiilkaasi iyo xaaskiisa magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin. Wiil ayaa u dhashtay, wiilkana waxaa lagu magacaabay ama lagu magacdaray Axmed Dowlo. Magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin, balse nolol cariiri ah oo cabsi ah ayay ku nool yihiin. Hadda kor ayaan idinla soo wadaagnay wiilka ummadda Soomaaliyeed ama Muslimiinta u bandhigay dhibkiisa ama dhibaatadu ku jiro in la caawiyo ama la garab qabto. Maanta waxaan idiin hayaa mar kale wiilkaasi oo hadlayo oo runtii hadallo qiiro leh ku hadlayo ayaan idiin hayaa, insha Allahu tacaala. Aan idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Asaga ayaan ka maqlaynaa xaaladiisa, qaabkay ku nool yihiin. Kusoo dhawaada.
Shalay aa maantana laigu haastaa. Allah u naxariista muxuu jiray Yesus oo u dhintay. Aniga wax maanta oo natiijo aan haasta aba jirin, anigaa weli daalac laigu haastaa. Shalayna meeshaan aniga keligay ma iskeenin, nin isoo waday, isoo qafaal qaaday, ayagana balana iga qaadeen, aa meeshaan laigu keenay. Maantana waxaa dhacday inaa lacag laigu qabsado oo anigana meesha cuntada laigaga jaro, waa cunta laigu siina meeshaan, wax faa'iida kuma qabo, dhib maahane. Runta waxay tahay qofka bini'aadamka ah oo aniga kulley aniga meel aan ku jiray, meesha aan ku jiray iga soo saareen, way isoo qafaal qaadeen, meelay i keeneen. Meeshay i keeneen shalay, dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay meeshaan waxa iiga qabtaan. Saan xal ma ahan, bini'aadamnimo ma ahan, muslimnimona ma ahan. Ma fahanta? Dowlad maa qabiil isku bedeshay, aniga ma aqaano. Shalay hal qof noo dhaqaaqaaye muxuuna jiray yilis oo ahaay, Allah u naxariisto. Kadib qof kale oo dhaqaaqaan buu la'anahay. Meeshaan aniga ma iskeenin, mar labaad mar saddexaad aan ku celinaa. Shalay aniga ma iskeenin meeshaan, waa lii keenay, dowladana i keentay. Dowladda i keentay waxaan ka codsanayaa inay arrintaa waxa ay ka qabtaan. Aniga meeshaan waa ku xiranahay, cunto liimagu siiyo, wax igu daneeya ma lahan. Waxaan ka codsanayaa marka shalay meesha i keeneen inay wax iga qabtaan. Intii aragto videogan waxaan ka codsanayaa inay ii shir gareyso madaxweyne Farmaajo, inay ii gaarsiiso. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa shalay dowladdaada meesha i keentay ay igu qafaalshay oo balanta iga qaaday, aa maantana liigu haastaa. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaad garab isiisid. Meeshaan waan ku xiranahay, waan ku dhibaataysannahay, saani bini'aadnimana ma ahan. Mudane madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inaa waxa laiga qabto saan. Gudoomiyaha gobolka cusub Cumar Maxamed Filish waxaan ka codsanayaa shalay madaxweyne jiray Yariisa booskoon ugu jiro inuu noo buuxiyo. Shalay dowladdeeni meesha i keentay anina maanta ku xiranahay, meel ma u dhaqaaqi karo, xabsigaasaan ku jiraa. Waxaan doonayaa, waxaan iga codsanayaa in xabsigaas ay iga saartiin. Qofka bini'aadamka ah shalay anigi meeshaan waa lii keenay, dowladaana i keentay. Shalay meesha dowladda i keentay haddana liigu haastaa. Ma fahamte? Waxaan iga codsanayaa intii oo video daawato oo video daawanayso inay ii share gareeyaan videoan. Qof walaalkiina ahay, dhibkaana igu fiirsanina. Ma fahamte? Meesha wax daryeela kuma haasto, xabsigaana iisii dheer.
Cuntadii shalay oo lii siinaya waa laiga jartay. Marka waxaan iga codsanayaa ii share garee walaalahey Soomaali, waxaan iga codsanayaa ii share garee, aa lii gaarsiiyo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Khayre. Madaxweyne iyo Khayre aa liiga gaarsiiyo video aan shalay dhibaatadii aan ku jiray haddana aan ku jiraa. Shalay meesha liigu cunsuraya haddana aan ku jiraa. Ninka oo raali ah, anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar, waxaan iga codsanayaa inaa ii share garaysiin oo ummadda Soomaaliya aligi gaarsiiyo. Guddoomiyaha gobolka cusub Umar Maxamed Filish aligi gaarsiiyo. Waxaan ahay qof walaalkiina ah. Shalayna maanta dowladdii meesha ay keentay haddana ku xiranahay. Lacagtii hotelka liigu haastaa. Shalay aniga meeshaa ma iskeenin, anigoo socdana ma soo gelin. Dowladaan i keentay, madax dowladaa ku imaaday. Shaqsi ahaanteyda aniga meeshaan kuma imaanin. Shalay dowladda meesha igu qafaal qaaday haddana liigu haastaa. Walaalayaal, intay video aragto ii share garee, halii share gareeyo videoan. Live-ka waxaa usoo galay waxay tahay danta i haysato iyo dhibaatada aan ku jiro awgeeda usoo galay. Aniga xaaskeyga iyo wiilkeyga yar dhibaatadaasana haysato awgeeda meeshaan aan ugu jirnaa xabsigan. Shalay wanaag iyo sharafaa laigu soo geliyey iyo dowladnimo. Maanta maxay isku bedeshay dowladnimada? Inaa aniga lacag waxaa liigu qabsado meeshii shalay dowladdeena sharafta le ay keentay. Shalay aniga ay qafaal qaadeene, maantana ii dhamaystiray ciman ama ceeb laguma sabootiyo. Waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa shalay dowladda meesha ay keentay iyo haddana ku xiranahay. Live-kan waxaa usoo galay waxay tahay hotelkii lacagtiisa lagu leeyahay. Muslimnimo ma ahan. Walaalihii Soomaaliya, ingana ii share garee, ii share garee videoan ninka waraali ah. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar, dhibaatadii shalay aan ku jiray haddana aan ku jiraa. Ani dadaan galab aa u geysta ma jiro, dadaa dhibaateeyey ma jiro. Wiil Soomaaliyaan ahay, wiil muslimaan ahay, saa inaad ii dhibaateeyey ma ahan. Waxaan iga codsanayaa intii video daawato inay ii share gareeyaan, ninkoo raali ah oon dhibaatana ii arkeynin. Qof walaalkiinaana ahay oo meel ku dhibaateysan oo meel ku xiran oo haddana lacag oo lacag laguu sii leeyahay. Lacagtaas aniga ma dhiibi karo, mana awoodo. Saddexaad waayo aan soo dhigayo video. Maanta danta waxay u kaliftay in aniga aan soo galo. Walaalayaal Soomaali, ninkoo walaalahayga ah, ii share gareeya videoan, intaa la wadaagi kartiin la wadaaga. Shalay dhibkii aa liigu cunsureeya haddana i haasato. Shalay dhibkii liigu cunsureeya haddana i haasto. Soomaalinimana saana ma ahan. Maxaa ii cunsureysay? Maxaa la iska dhaafaa? Qof Soomaaliyaan ahay.
Meeshaan shalay dowladda ay keentay, Allah u naxariista muxuu jira Yariisow soo u dhintay, wax isoo qafaal qaadaa la ahay. Ninkii garabkeena taagan waa dhintay, jannada Allah ka waraabiyo muxuu jiray Yariisow. Waxaan iga codsanaynaa inaa video ii share garaysiin. Guddoomiyaha gobolka cusub Cumar Maxamed Filish waxaan ka codsanaynaa inay videogan inuu daawado, dhibaatada ay haastana inuu dareemo. Shalay dowladdii i keentay aan meeshaan ugu xiranahay. Waxaan u baahanahay inaa waxa liiga qabto oo hotelka lacagtiisa liigu leeyahay. Ii share garee walaala, ii share garee. Live-aan waxaa usoo galay danta ay haasta aageeda live usoo galay. Inta ii share garey kartaa ii share garee, waa mahadsantihiin. Danta waxay tahay qofka ragga ah si kale damihiisa ma usoo dhigo qeybo bulshada. Anigana dhibaato aageed i haysato ayaan video usoo galay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Subxaan Allahi, dhib intaas la eg ma jiro walaalayaal, dhib intaas la eg ma jiro. Qof dalkiisa marti ku ah, qof dal kala lahayn oo dalku uu ku dhashtay dhuumaal ku nool, asagoo dambi galin, asagoo cidna dilin, asagoo cidna dhicin, asagoo cidna wax ku sameynin, qofkuu yahay dartiis ayaa dhibaato intaas la eg la gaarsiiyey. Subxaan Allahi, dal kale ma haysto, dad kale ma haysto. Waa qof Soomaaliyeed oo afkaaga ku hadlayo, diin kula wadaago, dal kula wadaago, noloshaas ayuu ku nool yahay, dalkiisa ayuu marti ku yahay. Waxaa la rabaa ma laga codsanaya caalamka in dalkaasi laga musaafiriyo, meel uu nabad ku helo la geeyo. Qof dalkiisa lagala cararayo asagoo dhibaato geysanin, waxa ka weyn ma jirto. Waxaan hubaa dhibaato intaan la eg aan isu geysanay inna laga gudi doono annagu adduun ku nool. Walaalayaal, waxaan isku sheegno, dadkan dhibaateynayo dad ayay la dhashteen, dad ayaa kasoo jeedaan, daday kasoo jeedaan. Dadkaas oo dhan ma wada xumo, dad wanaagsan ayaa ku jiro. Dadkiinii wanaagsanaa, fadlan la hadla ummadan, ha laga daayo dhibaatada wiilkan, iska cafiya, iska daaya, xornimadiisa ha ku noolaado, dalkiisuu joogaa, nabad ha ku noolaado, ha shaqaysto. Mustaqbalkiisa oo dhanaa lagu ciyaaray. Xabsina kuma jiro, bannaanka xor kuma joogo, nolol cariiri oo maaragtay waxa lagu sheega la garanaynin ayuu ku jiraa. Waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbalkiisa oo dhan halkaas ayuu ku baaba'ayaa, halkaas ayuu inuu waayeel ku noqdo, gabadhuu qabo iyo wiilkuu dhalay iyo dhammaan inay isku kor baaba'aan miyaa wanaagsan? Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Walaalayaalow, dad badan oo wanaagsan ayaa jiro. Ha la isqabto, jid wanaagsan ha la isfaro, ha loo sheego dadkan dhibaateynaya inay faraha ka qaadaan, walaalkood inay iska cafiyaan, iska daayaan oo dhibkay ku hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jid wanaagsan ha nagu toosiyo. Daawadayaal, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrinta wiilkaasi oo runtii dhib aan lasoo koobi karin ku jiro. Ilaahay ha u fududeeyo asaga iyo dhammaan inta muslin oo dhibaateysan oo dhibkaas oo kale ku jirto. Ilaahay ha u fududeeyo, kuwa xanuunsan Allah cafiyo, dhammaan inta dhimatana muslin iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Dalkeennan Ilaahay nabad ha nooga dhigo, dad isjecel oo maaragtay oo walaalaha Ilaahay ha naga dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantii mar kale. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.